Waxaa tahay nin amniga wax badan ka yaqaana, dhagaraha iyo khataraha argagixisada oo kaleeto wax badan ka og. Waddanka waxaa ka dhacay Beledweyne oo kale, waxaa lagu dilay xildhibaanad qaran oo kursi raadinaysay, xildhibaanad Aamina, Hob 135. Waxaa sidoo kale la socotaa Aamino waxay ka shaqeyneysay oo cadaalad u raadinaysay Ikraan Tahliil oo hay-adaha amniga qaranka u shaqeyneysay, gaar ahaan hay-adda NISA. Arrintaas maxaad kala socotaa oo xoga ka haysa?
Waa mahadsan tahay walaale. Aamino, xildhibaanad Aamino, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, diini iyo maadi labadana ka dhisan, balaaqana Ilahi subxana watacaala uu siiyo, carabkeeda Ilahay u barakeeyey, damiirnimo Soomaaliyeedna ay ku jirto, dadnimo iyo ficil na iskale, qof cadaaladeed ay ahayd, laakiin waqti bay leedahay iyo maalin aysan dhaafaynin oo Ilahay ugu talagalay inay saacaddaas dhimato. Noocay u dhimatay markii la fiiriyo iyo nooca ay gabadhaas ay ku waxa ugu dhaceen, dee waa waxa ummadda dhan ay wada fahmi karto, qof kasta oo wax yar maskaxdiisa aqli ah uu leeyahay uu fahmi karo, oo ah gabadhaas in dilka ay Shabaab u geysteen. Horta cid kastoo wax qarxisa waa Shabaab, wax qarxiyo oo naftooda haligo waa Shabaab, laakiin Shabaab baa waxay yihiin aalad la isticmaala hadda intaan ani ka fahmi karo ama aqoomaha aqoontaan u leeyahay. Waxaa muuqanaysa marka Aamina dilkeedii in la isticmaalay, Shabaab la isticmaalay, laakiin dil siyaasadeed uu ahaa. Taas marka waqtigeedii iyo barnaamijkeeda waxay u baahan tahay, Aamina hadda waa dhimatay, eheladeedii iyo ummadda Soomaaliyeed in cadaalad loo raadiyay u baahan tahay, una raadiso dowladda imaan doonto haddii Rabbi idmo. Marka mana ahan saan isleeyahay dilka Aamino iyo wixii meeshaas ka dhacay ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo la xasuuqay. Aamino waxaan u leenahay markasta loo soo celceliyaa, Aamino dee gabar xildhibaanad oo la yaqaano oo macruuf ummadda ka dhexay ahayd, laakiin ummad badan oo Soomaaliyeed baa meesha ku dhammaatay oo qaarna ku dhaawacmeen, Ilahi subxana watacaala ha bogsiiyo, caafimaad ha siiyo, kuwana kuwa naf waayeen. Ciyaal badan oo Soomaaliyeed baa ku agoontoobay, ku rajoobay, ku hooyo waayey oo hooyadood qaali ah iyo aabahood qaali ah waaye, ku cuuriyaamay, kuwa ku cuuriyaamay. Marka dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin, iyo kuwa shilal kaloo la mid oo ka dhacay dalka, dhammaan gobollo badan oo Soomaaliya ka dhacay, cadaalad bay u baahan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waana la heli doonaa yowma min alayaam cadaaladda ayadeed biidn illahi tacaala.
Qadiyadda Ikraan Tahliil wax xoga oo aad kala socoto miyaa jirta?
Waa mahadsan tahay walaale. Horta sida ay Shabaabna baahiyeen, sidaan wada ognahay, macruufkana ah, ninka gabadhaas isku waxaad weydiisay Ikraan baa i weydiisay. Waa mahadsan tahay. Dilka Ikraan walaal waxba kalama socdo. Waxaan kala mid ahay ummadda Soomaaliyeed, inta ay ka og yihiin baan ka ogaa Ikraan inay gabar Soomaaliyeed ahayd, Hay-adda NISA u shaqeynaysay.
hay-adda u shaqeynaysay.
Intaas waxaan ooga duwaa inaan aabaheed iyo hooyadeed isku deegaan ahayn oo dad reer Luuqa ay ahaayeen oon aqaano, oo Doctor Tahliil dhakhtarkayga u ahaa, oo weliba shaksi ummaddaas iyo bulshadaas dhexdeeda ku leh xurmad fara badan u ahaa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.